Xilli guud ahaan ay dalka ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadkii duunyada, haddana gobollada dhexe waa qayb ka mid ah meelaha ay sida aadka u saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya xilligan. Dad ka soo hayaamay gobollada Bari, Mudug iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dadkaas la gaarsiiyey deeq isugu jirta bur, bariis, sonkor iyo biyo, taasoo laga soo arooriyey dad walaalahooda. Waxaana deeqdaas loo wakiishay inay gaarsiiyaan dadkaasi tabaalaysan islamarkaana abaaruhu ay saameeyeen xeerta Sheekh Axmed Cadde oo fadhigoodu yahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Magacayga Xaliimo Geed aa la yidhaah. Deeqdaase raggii noo soo dhiibay, intii noo keentay, intii soo dhiibtaan waa mahad celinaynaa, waana ku noolaanaynaa. Alxamdulilah, shukri lilah. Intaan ka warqabo, bismillaahi raxmaani raxiim, reer aan dhibanayno waa wax yar. Ilaahayna nama dhibo, Ilaahay nama dhibinay. Risaqa waa soo wada, waana u baahanaha muslim iyo malaa'ig. Saddex tiro xeradan waa ku dhiman.
Mahadsan yihiin wixii noo gurma doonana waa u mahad celinay. Daahir Maxamuudaa la yidhaah. Waxaan ka soo guurnay Usmaraan, meel ah aan ka soo guurnay Galgaduud. Intaas lix geediyaan soo hayaanay. Xoolihii meeshay nooga laadeen. Aryahaas arigaas 7 tiro ahaay, tiro iyo baraa ka hartay. Qaabkaasaa nala gudboonaaday. Awrtii waa naga la'atay, geelii waa naga leeday.
Bishaare maxaa ayaa la yidhaah. Waxaan ka soo dira raacno Dhuusamareeb meel la yidhaahdo. Arigaasu markii lasoo raray 7 tiro ahaa, haddana intaas aad ujeedaan baa ka hartay, intii kalena way baabaday. Wax aqadu saaka gurigay dhoobnaayeen oo aan wax calashaan aan u dhaanino, biyo ku siina aan lahayn. Cadays male oo waad ujeedin inuusan cadays lahayn. Bahalkii busta male, bahalkii maxaa tirahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Bilcille, waxaa la yidhaahdaa meesha waa degmada Matabaan koonfurkeeda. Waxa weeye Bilcille ayaan maanta taaganaha oo dadka tabaalaysan ee halkaas ka soo barakacay gobollada ama Galgaduud ama meelo ka sii fog ka soo barakacay ayaa halkan maanta lagu siinayaa deeqii. Dadka meeshan isugu yimi waa dad aad u tabaalaysan, xoolihii dhaafeen, aad iyo aad u tabaalaysan. Waxaan leenahay walaalaha xoolahan soo dhiibayo ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Dadkaan intaad ujeedin iyo inkasii badanba way jiraan. Dhibaato iyo fara badan dadkaan haysta, kuwan wax la gaarsiin iyo kuwa maaragtay oo sarfay keliya lagu maray aan loo tegin ka fara badan. Kuwan meesha jooga ayaka inta imaanaa la dhaara laleeyahay, Ilaahan kugu dhaarshay, yaa idiin daran, qofka daran sheega aa laleeyahay.
Carruur leh, hooyooyin leh, xoolihii ay dhaqan jireen geel iyo ari leh, intuba ay meesha maaragtay ceelka dexda baraagta ay horan yihiin. Waad arkaysaan xoolaha maanta ciddii 7 tiro lahayd 2 tiro iyo tiro iyo qajaca uga sii hartay, neef laga gata ma leh. Geelu iskaba dhaaf, fadhi iskugu wada aruuray. Waa xoolihii abaarta looga soo bixi jiray way geelu ka mid yahay. Lo warkeed ba iska daa. Dadkani ma wataan wax hoy la yidhaha, hoy oo macnaha ku hoydaan ma wataan. Waxa waaye busta ma haystaan, aqalla ma haystaan, dadku baca loogu talagalay isticmaalaan biciin ma haystaan, wax biyo lagu dhaansada ma haystaan. Waxa waaye baraagaha ay yimaadaan dadka jooga deegaanka ayay waxay ka qaataan wax kusii maalgelida oo gaarsiiso ay ku geystaan guryaha. Ka deegaan ahaan waa iskugu tagnay, qof kasta wixii qadar ah uu qaadan karo dad kontonka loogu talagalay ayaan usoo qandaynay. Dadkii mudnaana way yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa casaawajallaha asagaa wax kala deeqa dadkaan sii kara. Ilaahay madar khayr qaba inuuna siiyo.
Gurmadyo kala duwan ayaa ka soconaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in lagu baxnaaniyo dadkay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Idhaam Xasho Sable, Somali Cable, Matabaan.